Waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi raxmaan. War ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd, ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhegay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa oo cabsi cabsi, maxay ta nolosha cunaha la isku dhegayo. Marka ginaw wixii runtaha uu ku dilay, horta hadalkaas dad aan ku kalsoonahay oo og oo macquulaba iisoo sheegay inuu gabadha dilay, laakiinse wuxu uu ku dilay ilaa iyo hadda cid dee og oo goobjoog u ahayd male. Laakiin dad baa waxay leeyihiin masayr baa jiray uu ku dilay. War anigu wiilka yarkaa iyo gabadhaas waaba isla jeclaa. Nin wuxuu ahaa qoftiisa jecel oo ku faana oo madaxu u saaran tahay oo nin yaroo unug yaroo iska mas-uula buu ahaa. Jin baa qaatay, balaayaa qaadatay. Farxiyana ninkeeda waa iska jeclayd. Farxiya intaasoo ninay kala tageen, laakiin wiilkeeda yarkaa way iska aadi jiray Afrikadeeda, nolosheeda waa isku haysteen. Laba qofoo nolosha u kala kacday oo iska baashaalaya ilbaa niyo lagula tegay aniyo labadaa qof. Anigu waa isla jeclaa, laba qof oo isku soo baxayo, maasha Allah bay ahaayeen. Balaayadaa la kala dhex dhigay maxay tahay? Dilow ah. Walaal macaan Farxiyo, horta Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha kuu boogadhayo. Haddii marba ninku uu ku gacan qaado, wax meesha ku haray male. Soo carar, inta cunaha dig lagu waro, naftu kaa dhicin, iskaga soo carar Soomaaliya. Bismillahi raxmaan. Maxay tahay dilowgu? Dilowgu waa sheeko kala dee. Hala isku qayliya haa, hala is yaro dagaala haa, laakiin dilow waa another level. Guurkiiba cabsi cabsi buu noqdayba niyo. Guurkiiba waxaa ku mid la isdilay iyo mid la iscaayo iyo mid la isjaa-ifeeyuuma noqday. Respectigii iyo ixtiraamkii baa ka tegay, ma hanteen? Mideeda kale, naaga adigu qabtid oo naagtaada see uga masayri kartaa? Masayr maxaaba meesha keeni kara? Waaba xaaskaagii. Bismillah. War Ilaahay khayr ha ka dhiga bal.
Waa rune, maseer meesha maxaa keenayo? Fanaanka hadduu u ogolaaday fanaanadiisa asaga uu qabo inay ragga la haystaa, ragga la jaastaa, ragga la qayiishaa, hadduu marba u ogolaaday, muxuu ugu diidayaa oo uga maseerayaa waxyaabaha marka ayada ay samaynayso? Waa midda aniga xitaa laftirkeyga aan isweydiiyey markaan arrintan aan maqlay. Ninkan lagu magacaabo Mubaarak October waa fanaan, sidoo kale gabadhanna waa fanaanad. Fanaan iyo fanaanadna hadda kulley awalba khayr lagama sugeyn oo dad la lahaa ma ahayn. Dadkani waa dad ahludiin ah, ahlu yacni qur'aan ah, qur'aan rug weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala ayay yacni waxaa weye mar walbaba dadka xasuusiyaan. Dad la dhahay ma ahayn. Dad waxay ahaayeen markii horebu yani waxaa weye hadda kolley muusig iyo fawaaxish dhexda kaga jirin. Kaaga sii daran, labadan waxay ku sii darsadeen ay dadka sii dheeraayeen inay mararka qaar madaxa furan jireen, jawigooda faxfax ah. Farxiyo Fiska ma u malaysaa inay khayr u guursatay ninkan? Ma u malaysaa inay khayr dartii ugu nagaatay ninkan isaga ah? Ma u malaysaa inay in badan ninkani waxaa weye ugu raagtay? Nimanka hore waa iska furi jirtay, inay ugu raagtay ma u malaysaa? In ninkan jacaylay u qabta dartii oo kuwa kale nacayb u qabta dartii inay ugu raagtay ma u malaysaa? Maya. Ninkan waxay ugu raagtay, ninkan wuxuu ahaa yacni typeka ayada ay jecleed. Ma maqli jirto waxa la yidhaahdo yani waxaa weye aniga typekeygaan helay, gabdhaha dhihi jir, maqli jirta? Farxiyo waxay heshay typekeeda. Typekeeda muxuu ahaa marka? Nin fanaan ah, isla heesayaan, isla jaasayaan, waxay u ogolaanaya inay nimanka waxaa weye isdhex galaan, waxaa weye meesha duulaan, meesha rabaan isku waxaa weye hal mar iskula qaadaan, isla qayilaan, meesha doonaan waxaa weeye yani waxay doonaan isla sameeyaan. Qof noocaas ah ayay heshay. Soo marka waxay noqotay marka inay yani u ogolaataa wax walba inuu ku sameeyo, wax walba inuu ku sameeyo inay u ogolaataa oo qaabkura waxaa weye ula dhaqmaa. Hadda dadku waxay falanqeynayaan oo leeyihiin yani Farxiyo Fiska ninkan hadda uguma horeyso inuu dilo, horaan buu waxa weeye uu ninkan usoo dili jiray. Yani dilkan hadda uguma horeyso, dhowr jeeroo hore ayuu dilay, ayaana way ku qanacsaneed. Marka xilligan in la qaadqaadaa oo weliba arrinta qaabka haddeertaan aniga aanan jeclaysanin oo ay tahay qabiil qabiilka loo qaadqaadayo, ma aha qaab yani waxaa weye aniga aan jeclaystay oo haddeerta yani nin iyo naag isqaba oo berritaba isku soo laaban karo in la yidhahdo asagoo madhibaan ah, ayadoo curadka Hawiyaha, gabar Murursado ah, in xilligan sidaa uu u galo oo isaga waxaa weye soo kafaala qaaday ee dhaqaale ahaan taageertay, shakhsi ahaan waxaa weye maanta qof magac le ay ka dhigtay, inuu xilligan dil ugu sii daraa. Hadda waxaa weye arrin aan irin war ka jooga walaashaa iskuma hubtida. Seedigaa Soomaalida maxay tiri? Seedigaha collaysanin. War ninkaa haddii waxaa weye annaga ragga Soomaaliyeed baan ka hadlaya, dumarka waxay rabaan hadhaan gabadha ha taageeraan, laakiin in gabadhaas waxaa weye wax uu gaarsiiye haddeertaan aan ka dhignaa yani waxaa weye qaabka muxuu ahaa dadka qaar aan qaadqaadayno ma wanaagsana. Ani waxaan dhihi lahaa oo ila saxsana wuxuu yahay.
Sheekada meesha ayaan la gaarsiinin oo sheekada yaan laga dhigin in qabiil loo bedelaa. Ninkan gabadhan wuxuu ku dilay waxaa weeye hadda kolley meeshan waxaa la sheegay Xidigaha Geeska iyadoo la wada fadhiyo, meel madal ah lagu wada qayilayo, in waxaa weeye hadda kolley Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kale fanaaniin kale, Axmed Zaki, fanaaniin kale ay ku wada jiraan ayay dhexda ka fadhiiseen. Isagana kolley wuu ka maseeray, wuxuu yidhi: "Maxaa ragga dhexdaa ka fadhiisido?" Yani waxaa weeye laba qayile, laakiin ragga dhexdaa ka fadhiisanin. Sidii buu ku xanaaqay, sidii buuna ku dilay. Yani tan hadda soo ifbaxday waxay ku soo ifbaxday gabadhii xanuun daran baa gaaray, wejiguu dhala kaga dhuftay. Laakiin marka hore feer iyo judub iyo waxaa weeye wuu iskaaga dhidhiibi jirayo. Awal hore wuxuu iska ahaa nin hoosta ka garaaci jiray, guduhu ka garaaci jiray awal. Laakiin tan hadda dhaawac muuqduu ku dhuftay. That's why haddeerta hadda loo hadalhaya marka oo laleeyahay: "War gabadhii wuu dilay, gabadhii kan buu ku sameeyey, dhaluu ku dhuftay. War asagoo ma dhibaan ah, war ma asagoo waxaa weye suuraddiisa u eg tahay, war asagoo ay dhulka ka soo qaaday." War ninkan Farxii Kabayar way dhali, muxuu ahay, Farxiya Fiska gabadha ninkan wiilka yarka way dhali kartaa. Weliba curadkeeda waxaa weeye hadduusan la ekeen, yani waxaa weeye sokon curadkeeda uu leegyahay, curadkeeda labaad uu leegyahay. Soo marka xilligan in aan fafaaqinno wax weynba kuma jirto, wax yacni mas'ale haddeertan aad u weyn oo ku jirto ma jirto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay arrinta aan haddeertan doonaya inaan dul istaagaa wuxuu yahay fanaanka iyo fanaanadda iyagaa dad maanta waxaa weyn iskaga kendhow oo waxa weye waxay ku wada jiraan hal dallado, yani fanaaniin ah. Waxay yani waxa weye isla qaybsadaan nolol, waa lamaane waxa weye nolol wadaaga weye. Waa dad yani waxa weye iyagaa iska keen jecelo, hadduu dilay hadduu dhaafo ayadaa ku jecel. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, qaabkan wax u falanqeynayna maaha, qaabkan bahasha u dhigdhigayna maaha, qaabka haddeertaan aan xaaladda aan ku wadno qaabkaa ma aha. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay fanaanka weyne Mubaarak ah, Ilaahay subxaana watacaala xabsiga horto waxaa weye ha u tayasiro, xabsigana ha ka soo daayo. Sidoo kale fanaanadana Ilaahay ha caafiyo, oo hadda jugta soo gaartay Ilaahay ha ka caafiyo. Waxaa arkaya reerkii Hawiye inay wada kaceen, reerkii Hawiye inay leeyihiin: "Siduu u diri karaa boqoradda fanka?" War boqoradda fanka ayada horaan ma idinla soo wadaagtay inta jeer hadda hadeertaan laleeyahay horuu u dili jiray? Waxaa jirtaa weli cid ay u timid oo ay tiri: "Mubaarak baa idili"? Weli ma maqasheen? Waa maya. Soo marka sheekooyinkan malaawaalkaa joojiya. Waxaan yani waxaa weeye aan leenahay maanta o dhan wuu dilay, suu u dili karaa? Wuu dilayaa, waa xaaskiisa. Adu maxaa kaa galay? Yaa kuu dirsaday se ad inaad ka hadasho? Yaa adiga inaad ka hadasho kuu dirsaday? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka waxaan leeyahay ninkaas iyo gabadhiis yaan la kala dhex gelin, arrimahooda yaan meel laga deeqda ma jirto. Dadka qaar aan arkay, ragga qaar aan weliba fariin gaara u diraya oo aan leeyahay: war arrintan meel idinka deeqda ma jirto. Ninkaas hadduu madhibaan yahay iyo hadduu yahay waxa weeye Soomaali hadduusan ahayn xitaa waxa weye nin madow oo sanka halkaa leeyahay hadduu yahay xitaa, soo ayada maysan dooranin, soo ayada ma guursanin, soo ayada ma aha shaksiga tiri anaa rabo. Walaalayaalow, sheekada waxyaabaha qaar waa laga fiirsada, inaad ka fiirsataan bay ku wanaagsan tahay. Marka aniga waxaan leeyahay Farxiya Fiskana Allah caafiyo, sidoo kale fanaankana hadda asagana waxa weeye xaqa Allah tusiyo. Tani waxa weeye gacanqaadka ma wanaagsana noocaas ah. De qofkaaga waxaa doonto ku samee, dilkaa doonto u geyso, laakiin bahasha inay sidaas kaa noqotaa ma wanaagsano, oo weliba heer baraha bulshada la keenaa gabadha dilkaa u geysatay ma wanaagsana. Farxiyaad waxaa laleeyahay isbitaal loola cararay, isbitaal baa la dhigay. Waxaa weeye madaxa jug weyn baa kasoo gaartay. Reerkaa weye waxay leeyihin gabadha ha loola soo qaado, halkan aan ku daaweysanayna, magaalada Muqdisho hala keeno. Dhawaanba magaalada Muqdisho wada joogeen, Hargeysa ayagaa marka dambe tegey oo weliba halkaas u kiciiba. Marka waxaan leeyahay fanaanadaas Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo, fanaankaasna xaqa Allah tusiyo oo Allah u tayasiro. Aniga wax kaloon dhahaya ma jirto. La safan maayo Farxiyo, la safan maayo Mubaarak. Dad ayaga nolol wadaagay, sariir wadaagay, oo waxa weeye hal yani waxa weye musqul ah, hal baaf ku wada qabaystay. Ani ma dhihi karo waxa weeye kanaa qaldan iyo kanaa saxan. Waxaan leeyahay labadoodaba Allah u tayasiro. Ragga waxa weeye la kala safanayo, Hawiye iyo Madhibaan madhibaanka ku kala safanayo, waxaan leeyahay war meeshan qabiil ma yaalle, waxaa yaallo nin iyo naag isqabaa laga hadlayaa oo laleeyahay war ninka naagtan wuxuu ku dili karaa, maxaa keeni kara wuxuu ku dilay, in laga faaqido laga hadlay mudan tahay. Muuqaalka ku soo meeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.